Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa habeenkii xalay aas qaran lagu sameeyey magaalada Burco guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID, marxuum Fu'aad Maxamed Fure, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran, madax dhaqameed, xildhibaano iyo dadweyne kale. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran, cuqaal, salaadiin, xildhibaano iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay aaska ayaa ka taxsiyeeyey qoyskii, qaraabadii xisbiga UCID iyo dhammaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Fu'aad Maxamed Fure, iyagoona ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa shakhsi u dhaqdhaqaaqi jiray danyarta.
Anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda xisbiga UCID, hoggaanka xisbiga, dhammaan xisbiga xubnihiisa meelay joogaanba iyo ummadda reer Somalilandba, waxaan tacsiya u diraynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aynu maanta hadda aaskiisa joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii xisbiga ee ay wada shaqaynayeen iyo ummadda reer Somaliland u adeegayay dhammaanba Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Saddex qolaa aada u tabi doonaa Fu'aad Maxamed Fure: dadkii masaakiinta ahaa ee uu berber istaagi jiray, ee codkooda aan la maqli jirin, ee uu codkooda gaadhsiin jiray dadka kale ee aan dadkaa maqli jirin. Qodobka cidda labaad ee tabi doontaa waxay ahayd ehliyaddii, oo aan u jeedo gobolka Togdheer oo uu ahaa shamac ka dhex baxaya, iyo xisbiga UCID oo maantaba lug weyne ay goday. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo.
Ahaa Ilaahay baana qaatay Fu'aad. Innagu maynaan jeclayn inay tani dhacdo, laakiin Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baana qaatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta awalan inuu eheladiisii samir iyo iimaan ka siiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Dhammaan aqrabada oo xisbiguna eheliyadda ka mid yahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba geeri wuu dhadhamin. Waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco iyo xusbiga UCID dhammaantood. Waxaad runtii mas-uuliyiintii iga horreysay baa tilmaamtay qiimaha uu noogu fadhiyey. Waxa weeyaan xubin aananu runtii ilaawi karin. Tii Ilaahay baa timi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cawad uu u cawad celiyo.
Dadku waa nin qaran iyo nin jees. Fu'aad, Ilaahay naxariiso, wuxuu ahaa nin qaran. Wuxuu adeegi jiray dadka danyartaa, wuxuu adeegi jiray dadka ayuu si guud iyo si gaara ugu adeegi jiray. Waxaa tusaale kuugu filan maalintii uu xanuun ku soo booday in yar ka hor ama maalin ka hor ama saacado ka hor, wuxuu joogay yacni dadka danyartaa buu dhex marayo, booqanay. Runtii waxaa markaa xubin aad noogu qaaliya.
Fu'aad wuxuu ahaa shamac ka soo baxay gobolka Togdheer oo heer qaran laga hiigsanayey. Siyaasi buu ahaa daayar oo mustaqbal fiican leh. Ilaahay baa laakiinse jeclaaday oo naga qaatay. Xisbi ahaan annagu wuxuu noo ahaa tiir culus, beddelkiisana inaana heli karin baan aaminsannahay. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu si guud uga tacsiyadaynaa dhammaan qaranka Somaliland.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa makfiro waasaca iyo naxariis ayaynu uga baryaynaa Ilaahay. Nebiga ayaa lasoo hormariyey qof calayhi salaatu wasalaam, markaasay dadka ku yidhahdeen mid xun buu ahaa, markaasuu yidhi wajabat. Markaase waxa lasoo hormariyey mid kale iyadoo asxaabtiina la fadhido, markaasay yidhahdeen nin wanaagsan buu ahaa, markaasuu yidhi wajabat. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu kii ay naxariistiisu naxariista Ilaahay u waajibto uu ka yeelo, qabrigana u waasiciyo, innagana sabir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Caawa tacsidiisa aanu jooganahay u joognaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu janno firdoosa albaabadeeda uu furo, inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay samir iyo iimaan buuxo oo saadiqa uu ka siiyo ummadda, cayladda, eheliyadda, ubadka, xusbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Joognaa aaskii gudoomiyaha gobolka Togdheer Fu'aad Fure. Marka hore waxaanu Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo.
Kiisiyo qaraabadiisana Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi naxdin le uga diraynaa Fu'aad Maxamed Furre oo ahaa guddoomiye xisbiga UCID gobolka Togdheer. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo Fu'aad. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ubadkiisii, ooridiisii, waalidiintii iyo ehelka guud. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaanu ka tacsidaynaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.